Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano jaundice ama cagaarshow, kaasoo lagu garto dadka jirkooda markuu isbedelo, maqaarkooda uu noqdo jaale. Sida fiican lagu arki karana ay tahay qofka indhihiisa qeybta oo cad, waxaa loo yaqaano sclera, haddii uu noqdo jaalo. Sidoo kale waxay ku xiran tahay dadka colorka ama midabkooda. Dadka qaar oo cadaanka aad ay u fududahay in lagu arko. So marka maxaa muhiim ah in oo isha meesha cad ee scleraha si fiican loo eego haddii qofka lagu shakisan yahay jiro oo beerka ah ama anemia, si loo fiiriyo macnaha meesha cilada ay tahay. So marka cashirka waa cashir dheer oo aan ku baran doono waxa uu yahay jaundice definitionkiisa. Waxaan kaloo ku baran doona biochemistry oo bilirubin, sababtoo ah jaundice ama cagaarshow qofka jirkiisa lagu arko waxaa ka mas-uul ah bilirubin, oo ah waxyaalo oo ka yimaada markii oo unugyada cascas ama red blood cellska oo breakdown lagu sameeyo. Dhexdood ayaa waxaa ka buuxa hemoglobin. Biochemistrygiisa iyo qaabka oo jaundice ku imaada ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa waxyaalaha keena ee jaundice waxa uu yahay, calaamadaha lagu arko examination haddii lagu sameeyo, iyo baaritaanada dhiiga oo lagu sameyn karo, iyo imaging haddii loo baahdo, haddii oo la saaro macnaa wax imaging ah sida oo muxuu ahaa ultrasound oo kale ama CT iyo waxay la mid ah ayaan ku baran doonaa cashirka. Marka cashirka waa xoogaa cashir oo complex ah. Ereyada qaar hadday kugu adkaadaan ama calaamadaha qaar oo aan ku sheegayno haddii aadan fahmin, Google Images ayaa ku qori kartaa calaamadaha macnaha oo lagu garto jirooyinka oo beerka ah. For example, hadda spider nevi oo kale, palmar erythema oo kale oo cashir gadaal noogu imaan doonta, waa calaamado oo lagu arko haddii qofka oo beerkiisa aad iyo aad uu jiran yahay. Haddii marka calaamadahaas aa u baahan tahay kelmadda meesha ku aragtid, Google Image ku qor, waxaa ku arki kartaa sawiro tiro badan oo clinical oo imaging ah oo ku sharxaya waxa uu yahay exactly macnaa calaamadaas oo qofka lagu arki karo oo qaba jirooyinkaas oo beerka iyo biliary tree. Marka sida aan sheegnay, cagaarshowga waxaa lagu arkaa qofka maqaarkiisa in oo jaalo uu noqdo, indhihiisa lagu arki karo, gaar ahaan indhaha meesha cad inay noqdaan jaalo. Sida meeshan aan ku arki karna, ninkan indhihiisa hadaa fiirisid, indhaha kor aa u qaadid, lidkan oo kor, waxaa arki kartaa in oo meeshii laga rabay cad inay ahaato inay yihiin jaalo. Marka waxaa muhiim ah kor qofka inuu u qaado, qofka xanuunsan inaa ku tiraahdid ama adiga in lid kor aa u qaadid si aa u fiirisid meeshan inay jaalo tahay. Sida caadiga ahna bilirubin macnaa marka la fiiriyo dhiigga normalka waxaa waaye 3 ilaa 21 microgram per liter. Waa nidaamkan hadda muxuu ahaa measurementgan UK laga isticmaalo. Maraykanka waxaan umaleynaya inay isticmaalaan milligram iyo milliliter, ma xasuusti, laakiin measurementgan oo microgramka ayaa laga isticmaalaya waddankan. So marka isha markii ay noqoto jaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa scleral icterus ayaa loo yaqaanaa, kaasoo macnihiisu uu yahay oo keliya in jaalo uu noqday muxuu ahaa scleraha oo ah meeshaan cad isha macnaha labada gees ee ka xigta. Sida caadiga ah marka ma lagu arko jaundice haddii wax yar kor u kaco bilirubin. Waxaa lagu arkaa markii saddex laab oo kale uu gaaro bilirubinta oo ku jirta dhiigga dhexdiisa. Sidoo kale waxaa fiican muhiim ah in oo iftiin badan, meel iftiin leh oo lagu eego. Haddii qol mugdi uu yahay ama iftiin badan aan lahayn ama nal uu yahay, inaan si fiican loo arki karin, laakiin iftiinka oo maalintii, macnaa normal light, ayaa aad iyo aad u fiican oo lagu arki karo si fiican haddii waxaan uu yahay jaundice oo qofkan maqaarkiisa uu isbedelay iyo in kale. Marka meeshan waxaan ku muraajacayn doonaa meeshuu ka yimaado bilirubin. Bilirubin waa molecule aan dhahnay, macnaa bilirubin asalkiisa waxaa waaye hemoglobin, hemoglobintaas oo ka dhex buuxda red blood cells. So marka wuxuu aad muhiim ugu yahay hemoglobin oxygenta oo jirka. Marka haddii oo waa waxaan loo yaqaano anemia, haddii red blood cells jirka u yaraado ama qofka haddii hemoglobin uu ku yar yahay ama haddii oo feerada ama ironka uu ku yar yahay. Marka cashirkan muhiimad aan kaga hadlaynad waxaa waaye jaundice iyo macnaa cagaarshow iyo xiriirka dhexeeya bilirubin. So hemoglobin iyo anemia ee cashirkan ma galayno, laakiin waa iska muraajaca ahaan haddii interest aa ku tahay. So marka wuxuu kasoo bilowdaa, waxaa la isku daraa iron iyo heme iyo globin.
Kaasoo oo kasoo samaysma muxuu ahaa bone marrowga. Bone marrow waxa waye meesha laga soo sameeyo unugyadan oo difaaca jirka iyo red blood cells, plateletka. Waxay kasoo samaysmaan lafaha dheerdheer dhexdooda. So marka markii lafaha uu kasoo dhex baxo unugyadii lasoo sameeyey oo aan dhahnay unugyada cascas waxaa ka dhex buuxa hemoglobin iyo muxuu ahaa iyo iron, ayaa marka waxay soo raacaan dhiig. Unugyadii lasoo sameeyey oo cuseebka ah waxay soo raacaan dhiigga. Markay dhiigga soo raacaan way wareegsadaan. Macnaa unugyada cascas waxay noolaadaan ilaa 120 maalin oo kale, waa haddii ay fayow yihiin. Haddii ay jiran yihiin, jirooyin badan ayaa jiro aan ku arki doono cashir noogu imaan doono oo dhibaatada jaundice-ka keeni kara haddii ay jiran yihiin, kuwaasoo marka 120 maalin ka yar ku baaba'a, ama ilmaha markii ay dhashaan oo waxaa loo yaqaan neonatal jaundice, oo cashir kale aan ka sameyn doono hadduu Alla idmo. So marka haddii marka oo unugyadan ay fiyow yihiin oo caafimaad ay qabaan, 120 maalin ay noolaadaan. Kadib waxa waaye markii 120 maalin ay noolaadaan, waa qof duqoobay oo gaboobay oo kale waaye. Waxaa leeyahay waa in laydinka saaraa dhiig. So marka waxaa ka dhex buuxa spleen, meeshan spleen oo caloosha gadaasheeda ku yaala, stomach gadaashiisa ku yaalaa, iyo beerka waxaa loo yaqaanaa reticulo endothelial system. Marka reticulo endothelial systemka ayaa waxay ka mas-uul yihiin markii ay gaboobaan red blood cellska 120 maalin ay noolaadaan in laga takhaluso. Waxaa ka dhex buuxa unugyo loo yaqaano macrophages, monocytes, histiocytes. Waa unugyo oo magacyo kala duwan leh, laakiin originkood badanaa uu ka imaada ee monocyte-ka oo isku bedela macrophage iyo histiocyte-ka ayaa waxay arkaan marka unugyadaasoo gaboobay, way cunaan. Marka waxay ku sameeyaan phagocytosis ayagoo laga nadiifinaya jirka. So marka markii la nadiifiyo ayaa waxaa kasoo dhex baxaya macnaha unugii oo red blood cells dhexdiis waxaa ka buuxay heme iyo globin. Marka globinkii waa protein. Proteinkaas waxaa loo jebinaya amino acid oo la isticmaali karo haddana mar labaad. Hemka asagana macnaha waxa waaye organic compound oo uu ku dhex jiro iron ama feero. Waa la kala jebiyaa. Ironka waxaa macnaa waxaa qaadaya protein kale si loogu isticmaalo mar labaad. Hemka oo ah macnaha cyclic organic compound waaye, macnaha hydrogen iyo carbon oo cyclic oo kale ku samaysan, macnaha wax oo ring oo kale ah, ayaa waxaa loo bedelaya marka enzymes ayaa waxaan sameynaya. Waxaan o dhan macnaa waxaa ka mas-uula enzymes. Haddaa aragtid ee arrowgan, enzyme ayaa ka mas-uula oo heme u bedelaysa biliverdin. Biliverdin enzyme ayaa u bedelaysa oo ka dhigaysa unconjugated bilirubin. Bilirubin wuxuu tag unconjugated bilirubin ayaa wuxuu tagayaa beerka, waxaa loo bedelayaa conjugate bilirubin. So marka hemkii waxaa loo jejebinayaa biliverdin. Biliverdinkaas enzyme ayaa bedelaysa oo waxaa laga dhigayaa unconjugated bilirubin. Unconjugated iyo conjugated macnihiisa wuxuu yahay bilirubin markuu unconjugated yahay maku milmi karo dhiigga dhexdiisa, macnaa biyo maku milmi karo. Wuxuu u baahan yahay protein inuu xambaaro. Proteinkaas ayaa xambaaro oo geeya beerka. Beerka sababta loo geenayana waxay tahay in laga dhigay conjugated, kaasoo macnihiisa ay tahay in oo lagu daro chemical compound oo ay u sahlanaanayso in oo biyaha uu ku milmi karo. Macnaa wax biyaha ku saacidaya waa sida oo for example haddii oo bakeri oo saliid leh haddaa isku daydid inaad dhaqdid, aad ayay u adag tahay inaad dhaqdid, laakiin haddii oomo aa ku shubtid ama saabuun ama macnaa soap aa ku shubtid, aad ay u fududahay. Sababta wuxuu sameynaya emulsification. Si lamid ah marka beerka bilirubin wuxuu ka dhigayaa emulsified, macnaa in oo xumbo lagu daray oo kale oo ku milmi kara biyaha. So marka markii oo conjugated laga dhigo oo waxaa lagu daraa glucuronic acid, kaasoo ka dhigaya marka inuu ku milmi karo macnaha biyaha. Wuxuu tagayaa biliary tree, macnaha wuxuu soo raacayaa biliary duct. Gallbladderka ayaa lagu keydiyaa. Markii qofka waxa uu cuno wuxuu soo raacayaa common bile duct oo kusoo darta duodenum. Duodenum markuu imaado ilaa inta caloosha uu ku jiro ayaa bacteriada badan ee dhex taala mandhacirkaaga oo weyn ayaa waxay u bedelaysaa chemical compound oo loo yaqaan stercobilin iyo stercobilinogen. So marka colorkan hadda oo qofka markii oo musqusha uu galo uu saxroodo oo colorkiisa oo brownka ah, jaalaha ah, waxaa waaye colorkan oo stercobilinka oo sabab u yahay bacteriada oo ku dhex nool mandhexradaada. Moleculekan isan loo yaqaan stercobilinogen wuxuu isku bedelayaa waxaa loo yaqaano urobilinogen. Stercobilinogen mandhexirkaaga waaweyn macnaa gadaal ayuu usoo noqonaya. Waxaa loo yaqaana macnaha enterohepatic circulation, kaasoo macnahees ay tahay In dhiiggii uu soo raaci karo moleculekii asagoo bilirubin ahaa, laakiin waa la bedelay, macnaa waxaa bedeshay bacteriadii. Wuxuu kusoo laabanayaa beerka. Hepato waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa enterohepatic circulation, kaasoo ah macnaa in dhiiggii uu soo raaci karo, beerku imaan karo, haddana oo uu aadi karo muxuu ahaa keliyaha. Marka uu aado chemical keliyaha aaday, waxaa loo yaqaanaa urobilinogen, waana colorka oo keenaya in oo kaadida ay lahaato colorkan oo jaalaha oo kale, straw colored ah. Waxaa ka mas-uula urobilinogen. Soo markasaan arkayno nidaamkan marka oo saas kugu xiriirsan oo kasoo bilowda bone marrowga oo lagu soo sameeyo hemoglobin ilaa marka jirka uu kaga takhaluso oo uu noqdo colorkaas oo kaadida, macnaa oo kaadida lagu soo daro isagoo ah urobilinogen, ama saxarada lagu daro oo colorkaas saxarada ay leedahay keenaysa oo ah stercobilin. Waxaa waaye marka biochemical pathwayga oo normalka ah, haddii oo red blood cells macnaa uu fayow yahay ama dhibaato badan aysan jirin oo normalka uu maro. Haddii jirooyin ay imaadaan, waxaa imaanaya in oo nidaamkan oo biochemistryga oo bilirubin oo qalad uu soo galo. Haddii qofka enzymyaalka oo sameynaya, for example, oo macnaa conjugation ku sameynaya bilirubin, qofka uu ku jiran yahay, jira ayaa lagu arkaa, sida oo Gilbert syndrome oo kale. Haddii red blood cells ay jiran yihiin, qofka waxaa lagu arkayaa hemolysis. Haddii qofka beerka uu jiran yahay, waxaa arkayna inuusan samayn karin muxuu ahaa macnaa conjugation inuusan samayn karin beerkii. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddii oo wuxuu u baahan yahay in beerka laga soo qaado ama gallbladder, macnaa xameytada, in laga soo qaado bilekii oo uu ku dhex jiro, macnaha bilirubinkii oo conjugated laga soo dhigay. Wuxuu u baahan yahay inuu imaado duodenumka oo uu soo raaco common bile duct. Haddii marka meesha dhagaxa u dhex fariisto, macnaha dhagaxyaalka oo dhex fariista muxuu ahaa tubooyinkan oo bileka soo qaada, waxay keenaysaa obstruction, inuu xirmo meeshii oo soo qaadi lahayd, kaasoo marka jirooyin lagu arko oo qofkii oo jaundice, muxuu ahaa qofki inuu iscuncuno, muxuu ahaa xanuun oo macnaa biliary colic oo kale lagu arko. Waxaas oo dhan waxay keenayaan haddii macnaa nidaamkan waxa soo istaago. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa haddii oo biochemistrygan si fiican u fiirisid in colorka saxrada iyo colorka oo muxuu ahaa kaadida ay yihiin, macnaha ay kuga caawinayaan diagnostic uu yahay. Macnaha haddii colorkii oo kaadida uu isbedelo oo madow uu noqdo, taas waxay ku tilmaamaysaa in conjugated bilirubin uu zaa'iday, sababtoo ah unconjugated, macnaa kan aan ku milmi karin biyaha, ma tegi karo keliyaha. Laakiin haddaa aragtid kaadi oo macnaa madow ah, waxay ku tilmaamaysaa in bilirubinkii uu batay oo conjugated ah. Haddaa aragtid saxaradii oo colorkii jaalaha oo lagu kasay aan lahayn oo isku bedeshay macnaa color oo pale, macnaa wax cad oo kale hadduu noqdo, waxay ku tilmaamaysaa ama macnaa haddii oo muxuu ahaa saxaradii aysan si fiican macnaa flush u raacaynin oo fatty ay tahay, waxaas dhan waxay ku tilmaamaysaa in oo bilirubinkii waddadii uu soo maraya ay xiran tahay oo dhagax u dhex fadhiya ay dhici karto bile ductiga ama meelaha oo uu soo maro bileka. So marka waxyaalaha keena muxuu ahaa jaundiska ayaa waxaa loo kala qaybin karaa si oo uu ku fududaado diagnosis in waxa oo keenay muxuu ahaa bilirubinka kor in uu kaco inuu yahay prehepatic, macnaa inta oo aysan soo gaarin red blood cellska, beerka inta aysan soo gaarin. Macnaha waxaa dhici karta in bilirubinka uu bato oo aan baran doono sababta ay ku dhacday. Waxaa dhici karta in beerka dhexdiisa jira jirta ay keenayso in bilirubinka uu bato oo jaundice sabab uu noqdo, ama bilirubinka inuu bato inuu sabab u yahay in oo meeshii markii oo beerka uu soo sameeyo muxuu ahaa conjugation uu kusoo sameeyo bilirubinka oo uu kusoo daro bile ductiga, in oo uu xiran yahay oo dhagax uu xiray oo kale, ama in cancer oo pancreas ku dhacay oo kale uu xiray oo uusan soo gaari karin ee duodenumka, macnaa mandhicirkan yar oo meeshan ku wareegsan ee pancreaska waxaa loo yaqaana duodenum. Arrimahaas ayaa keeni kara. So marka waxaan kala baran doonaa waxyaalaha keeni kara oo prehepaticga ah, intrahepatic oo ah ee beerka dhexdiisa, iyo post hepatic oo ah beerka markii la dhaafo kadib in oo checkpoint uu u yaalo oo uusan gudbi karin. So marka waxyaalaha oo prehepatic ah, macnaa beerka intuusan soo gaarin oo keeni kara in oo ay burburaan, muxuu ahaa macnaa bilirubinka uu bato, sababta ugu badan waxay tahay waxaa loo yaqaan hemolysis. Hemolysis oo ah in la jajabiyo ama la burburiyo red blood cells. Red blood cells dhexdiisa waxaa ka buuxa hemoglobin. Hemoglobintan markii oo lagu sameeyo muxuu ahaa metabolism, wuxuu isku bedelayaa bilirubin. Macnaa akhiiran enzymeka markii breakdown uu ku sameeyo, bilirubin ayuu noqonayaa.
Bilirubinkaas marka oo unconjugated ah ayaa aad iyo aad u badanaya haddii hemolysis uu yahay. So marka hemolysiska wuxuu ku dhici karaa xididka dhexdiisa, macnaha blood vesselska dhexdiisa ayuu ku dhici karaa. Waxaa loo yaqaanaa intravascular hemolysis iyo extravascular hemolysis. Macnaha extravascular waxay tahay in reticular endothelial systemku aan soo baranay oo uu ka mid yahay spleenka, beerka, macnaha lymph nodeska, macnaha dhexdiisa ayaa waxaa ku dili kara unugyada oo sida macrophageka oo kale ayaa ku dili kara oo baabi'in kara red blood cells, oo keenaya in oo waxay dhexdood ku jira ay ku dhex daataan xididadii dhiigga oo ay tagaan beerkii oo meel walba dhibaata ay gaarsiin karaan. So marka waxyaalaha keena marka hemolysis, example macnaa oo aad iyo aad u fudud waxay tahay Soomaaliya oo kale waxaa aad ugu badan cudurkan malaria. Haddii marka oo malaria oo unugyadii aad iyo aad ay u bataan oo macnaa parasite uu ka buuxay plasmodiumka, waxay keenaysaa in oo ay samayso, macnaa ay qaraxdo, oo ay sabab u tahay complement systemka oo mararka qaar ku sameeya ee IgM. Macnaha immune systemka ayaa wuxuu leeyahay protein loo yaqaano IgM, ayaa waxaa lagu yaabaa tag inuu ku sameeyo ama muxuu ahaa parasiteki uu qarxo oo uu ku dhex daadiyo ee parasiteki dhexdiisa ee muxuu ahaa xididkii dhexdiisa. Sidoo kale waxaa dhex kara jirooyin oo in oo plateletka oo kale oo ay sameeyaan coagulation ama inay sameeyaan muxuu ahaa xinjir, kaasoo dhex kara in uu ku dhaawacmo shakliga uu leeyahay red blood cells, taasoo keeni karta marka in dhaawac uu soo gaaro shakligeed oo uu ku dhex qarxo xididkii dhexdiisa, taasoo keenaysa in oo bilirubintii ay ku dhex daadato muxuu ahaa dhiiga dhexdiisa. Waxyaalo badan ayaa keeni kara asana extravascular haddii oo jira ay qabto red blood cells. Macnaa red blood cells waxaa loo kala qaybiyaa, macnaha waxaa loo yaqaana intrinsic, macnaa jiro uu qabo red blood cellska naftirkiisa. Jirooyin waxaa jira oo layska dhaxlo oo keenaya in red blood cellska shakligiisa ama membranekiisa, cell membranekiisa uu jiran yahay, taasoo keenaysa marka unugyadii oo macrophage inay arkaan in uu yahay shakligiisa shakli bedelan, sida sickle cell ama thalassemia oo kale dadka qabo, ama in oo genetically proteinyaal qaar ay ka maqan yihiin cell membranekiisa uu ku aqoonsanayo inay tahay cell membrane macnaa red blood cell oo caadi aan ahayn oo ay tahay in laga takhaluso. So marka ahaato intrinsic red blood cell macnaa problem ama extrinsic red blood cell problem ha ahaato, waxaa ka takhalusaya marka reticular endothelial system oo dhex yaalla marka spleenka, liver, macnaa beerka iyo lymph nodeska saan soo sharaxnay. So marka intravascular ka dhexdiisa wuxuu noqon karaa in malaria oo kale qofku uu qabo oo unugii oo la burburiyo xididka dhexdiisa oo uu ka mas'uul yahay macnaha complement system iyo IgM oo ah protein oo antibody oo dhex socda dhiigga. Sidoo kale waxaa dhex kara jirooyin oo xididka dhexdiisa ka dhex jira, calcification ha ahaato ama platelets oo plug sameeyey oo ay isku dhaceen red blood cellskii oo dhaawac soo gaaray ha ahaato. Waxaas oo dhan waxay keenaa marka jirooyinkan macnaha hemolytic uremic syndrome, thrombotic thrombocytopenic purpura, macnaa waxaan oo dhan waxay keenayaan muxuu ah hemolysis, hemolysiskaas oo ka dhex dhacaya xididka dhexdiisa. Sidoo kale macnaa transfusion haddii qofka lagu sameeyo, muxuu ahaa dhiig haddii qofka lagu shubo oo reaction uu sameeyo, wuxuu ku dhex daadanayaa bilirubin t xididka dhexdiisa. Infection waa soo sheegnay, sida oo malaria oo kale ama parasiteyaalka qaar. Haddii marka extravascularkan waxay noqon kartaa, marka saan soo sheegnay, jirada waxay noqon kartaa jiro oo red blood cells naftirkeed ay qabta, macnaha sida sickle cellka oo kale oo uu jiran yahay red blood cellska. Macnaha sickle cell iyo thalassemia haddii aadan aqoon, macnaha red blood cell waxaa waaye oo shakligiisa oo sida donut oo kale uusan u samaysnayn oo uu bedelan yahay. Internetka hadaad ku qortid Google Images muxuu ahaa sickle cell, waa arki kartaa sawirkiisa iyo thalassemia, macnaha shakligiisa ayaa qaldan. Kuwa qaarna waxaa waye autoimmune oo ay keenaan jirka in uu asaga isku soo laabto oo antibody uu sameeyo oo IgG, macnaa proteinkan IgG loo yaqaano oo tag loogu sameeyo si macrophage ay ugu takhalusaan, ama enzyme inuu leeyahay defect. Wuxuu u badan yahay dadka wadamadan oo Mediterraneanka degan sida Greek oo kale oo Lebnaan meelahaas. Waxaa loo yaqaanaa G6 phosphate deficiency. Spherocytes waa waxyaalo la iska dhaxlo oo red blood cells sida ballooning oo kale inuu yahay meeshii laga rabay shakligiisa inuu ahaado sida donutka oo kale. Sickle cell uu ku badan yahay dadka Afrikaanka, thalassemia uu ku badan yahay dadka Mediterraneanka ah, autoimmune, sidoo kale infections, waxyaalaha qaar oo toxins ah. Waxaano dhan waxay keenayaan in red blood cellskii oo la baabi'iyo oo lagu baabi'iyo oo ay baabi'iyaan macnaha unugyo oo immune cellska ah oo sida macrophages oo dhex fadhiya reticulo endothelial system. Qaybta labaad waxaa waaye haddii ay tahay jiro oo ka dhex jirta beerka dhexdiisa. Jeerka beerka dhexdiisa jirooyin badan ayaa ka dhex kara. Waxyaalaha qaar waxaa waaye haddii qofka malaria uu qabo oo kale, oo Malariadiis macnaa dhibaato badan gaarsiiso beerka haddii qofka oo daawo la siiyo, sida daawadan quinine oo kale oo loo qaato, waa loo qaato oo antimalarial oo dhaawac gaarsiin karta beerka, paracetamol oo beerka dhaawac gaarsiin kara haddii qofka alcohol uu isticmaalo oo badan oo beerkiis dhibaato weyn ay gaarto. Waxyaalaha qaar waxaa dhexi karta autoimmune. Tan ugu muhiimsan oo badanaa dhibaatooyinka gaarsiisa beerka oo ay muhiim tahayna waxay tahay hepatitis, macnaha virus, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis A. Hepatitis A self limiting waaye, badanaa dhibaato badan ma keeno, laakiin hepatitis B iyo hepatitis C waa cuduro oo halis ah oo dhaawac weyn gaarsiin kara beerka oo keeni kara qofkii in beerkii oo cirrhosis uu ku dhaco, macnaa beerka uu dhinto, ama qofkii in oo cancer uu isku bedelo oo dhibaato weyn ee uu gaari kara beerka. Sababta waxaa keeni kara hepatitis oo noqon kara inflammation, macnaha oo beerka, alcohol uu keeni karo oo uu keeni karo hepatitis virus, cirrhosis, beerka inuu dhinto, primary biliary cholangitis, macnaha in inflammation uu ku dhaco tubooyinka oo bileka soo qaada oo beerka markii uu soo sameeyo, macnaha unugyada dhexdood waxaa kasoo qaada tubo. Tubadaas marka haddii oo inflammation uu ku dhaco ayaa waxaa loo yaqaanaa primary biliary cholangitis oo keeni kara cirrhosis. Dumarka uurka leh ayagana waxaa ku dhaca mararka qaar muxuu ahaa in oo lagu arko jaundice oo sabab u tahay cholangitis. Metastasis, haddii cancer macnaha oo beerka uu ka dhex samaysmo oo primary ah, ama haddii jirka uu kasoo macnaha meel kale oo cancer oo yaala uu kusoo faafo beerka, iyo haddii qofka oo faleebo lagu siinayo raashin. Dadka qaar waxaa jira oo raashin aan ku cuni karin, malignancy oo kaga dhacday muxuu ahaa esophaguska oo kale, ama qaliin lagu sameeyey oo ay tahay raashin in lagu siiyo faleebo central line. So marka dadkaas oo total parenteral nutrition la siinayo waxaa dhici karta inuu ku imaado muxuu ahaa jaundice lagu arko. Jiradan waxay u badan tahay dadka badan ayaan arkay, dad saaxiibo aan nahay oo cadaan ah badan ayaa qaba waxaa loo yaqaanaa Gilbey, kaasoo marka uu yahay autoimmune oo enzymyaalka oo ku sameeya beerka, enzymyaal beerka ku jira oo sameeya conjugationka ayaa ku yar, taasoo keenaysa marka in qofkii lagu arko jaundice. Laakiin haddii oo investigation lagu sameeyo oo enzymyaalka oo ALT iyo AST oo kulli ay normal yihiin, oo kaadidood normal ay tahay, colorkiisa oo muxuu ahaa saxanadood normal ay tahay, markii infection ay qaadaan oo kale ama ay soomaan oo kale ama stress duu imaado lagu arki karo jaundice. Kaas marka wax daawo u baahan yahay ma laha. Gilbey's macnaa waxa waaye ee jira oo daawo badan aan u baahnayn. Qaybtaas waxay ahayd marka haddii oo beerka dhexdiisa u yahay cilad. Qaybta saddexaad waxaa waaye haddii tubooyinkan oo beerka kasoo qaada, macnaa bile ductiga, haddii uu jiran yahay, macnaa common hepatic duct oo ah tubooyinka oo beerka kasoo qaada iyo common bile duct oo ah markay isku darsamaan cystic duct iyo muxuu ahaa common hepatic duct markay isku darsamaan waxaa loo yaqaanaa common bile duct. Marka common bile duct isna waxay isku darsamaan pancreatic duct, kadibna waxay ku dhex furmaan muxuu ahaa sphincter of Oddi ee maxaa loo yaqaanaa meeshan. Wuxuu kusoo dhex daataa marka macnaa second part of duodenum. Macnaa duodenumka waxaa loo kala qaybiyaa qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo qaybtan afraad oo tan kor aadaysa. Marka second partiga ayuu kusoo dhex furmaa muxuu ahaa common bile ductiga. So marka waxaa arkaysaa wax walbo ama shay walbo oo xira, dhagax ha ahaado ama cancer ha ahaado ama stricture, macnaha soo gaabto ee tubadan, macnaa dhumaceed ama diameterkeed hadduu gaabto oo waxyaala badan ay keeni kara inflammation oo waqti badan socday haddii uu yahay, waxay keenaysaa bileka inuusan soo dhaafi karin ee muxuu ahaa macnaa tubadan uusan soo dhaafi karin, uusan kusoo darsami karin duodenumka. Taas waxay keenaysaa marka macnaa in oo stale pale macnaa stools lagu arko, macnaa saxaro oo cad oo colorkii uusan lahayn. Muxuu ahaa waxay keenaysaa marka jaundice, cuncun, calaamadaha badan marka oo lagu arko haddii oo bilekii oo waddadii ay soo maraysay uu xiran yahay. So markasaan soo sheegnay waxay keeni kartaa cholangitis oo ah in oo bile ductiga oo uu qaado inflammation iyo infection, choledocholithiasis in oo common bile ductiga oo dhagax uu soo dhex galo, stricture in oo diameterka uu yaraado oo keeni karto inflammation ama pancreaska ahaado ama muxuu ahaa inflammation macnaa waqti badan socday ahaato, malignancy macnaa cancer oo ku dhaca pancreaska ama cancer oo ku dhaca muxuu ahaa cholangiocarcinoma, macnaa tubooyinka naftirkood cancer oo ku dhex samaysma, infection, infectionkaas oo sana keeni kara, macnaa keeni kara muddo badan socday in uu xiro muxuu ahaa bile ductiga, iyo primary sclerosing cholangitis in oo fibrotic uu isku bedelo tubadan oo bile ductiga. So marka si loo ogaado marka meesha cilada ay ka jirto oo haddii jaundice qofka lagu arko, bilirubin macnaa conjugated ma badan ama unconjugated, LDH, macnaa lactate dehydrogenase. Waxaa qiyaasi kartaa haddii oo red blood cellska oo la burburiyo oo intravascular spaceka ama extravascular spaceka oo la jajabiyo, waxaa badanaya LDH. LDH waxa waaye enzyme oo ku dhex jira red blood cellska iyo unug walba oo jirkaa ka mid ah, laakiin haddii unug la burburiyo ayaa waxaa lagu arkaa dhiig inuu ku bato, taasoo sheegaysa marka in oo red blood cellskii waxaa leh gudaha ugu jiray enzymekaas banaanka uu soo baxayo. Waxay tilmaamaysaa marka hemolysis. Haptoglobin waa protein oo sida hemoglobinta oo kale oo ku dhex jira isaga red blood cellska oo la arki kara haddii la burburiyo, macna inuu hoos u dhaco. Hemoglobinuria, kaasoo ah in kaadida lagu arko hemoglobin, taasoo sheegaysa in oo macnaha hemolysis uu jiro oo kaadida uu sii raacayo ee proteinka. Iyo spleenkii oo weynaaday, macnaha hypersplenism waxaa loo yaqaana, macnaha spleen oo very active ah, macnaha oo shaqadiis macnaha xad dhaaf u sameynaya, u jebinaya red blood cellska, kaasoo noqon kara primary, macnaha jiro oo primary, macnaha spleenka oo asaga weynaaday oo wax keenay uusan jirin. Sidoo kale waxay noqon kartaa jiro kale, macnaha spleenka hadduu weynaado waxaa dhici karta in oo infection uu yahay, waxaa dhici karta in malignancy uu yahay, waxaa dhici karta in oo jiro oo beerka, macnaa cirrhosis oo kale beerka inuu qabo. Waxaas oo dhan waxay keeni karaan marka spleenkii oo in shaqadiisa uu badiyo oo uu weynaado oo hyperplasia uu sameeyo oo wax badan uu ka takhaluso oo muxuu ahaa unugyadii macnaa aan loo baahnayn oo uu keeno jaundice oo qofka oo clinically lagu arki karo. So marka sida lagu yaqaano medical practice, wax walba waxaa ugu horreeya history qofka in laga qaado, examination qofka in lagu sameeyo, kadibna examinationkaas oo ah focused oo macnaa waxa loo maleynayo iyo adigoo macnaa check gareynaya theoryga aa qabtid, kadibna aa u dirtid macnaa investigation oo u malaysid in uu ku siinayo diagnosiskaaga oo uu ku xaqiijinayo. So marka waxaa muhiim ah waxa qofka lagu arkay waxa uu yahay, macnaa maxaa macnaa right upper quadrant ma xanuunaysa, waxa uu ku soo zaa'id qofka muxuu yahay, waxaan uu qofka ku imaado wax hal mar qofka lagu soo booday miyaa ama wax oo marna qofka u imaanaya marna daynaya oo intermittent ah, characterkiisa maxaa waaye, jirka intee kale macnaa oo lagu arki karaa, gacmihiisa ma calaamad lagu arki karaa, qofkii qof rag hadduu yahay, haddii oo ay soo weynaadaan, for example oo kale gynecomastia lagu arko oo ah qof rag ah oo naasiis ay weynaadeen. Calaamadaha kale oo qofka lagu arki kara maxay tahay? Macnaa saxaradiis ma isbedeshay colorkeed, kaadadiis ma isbedeshay, gacmihiis macnaa clubbing maa lagu arki karaa, xididta maa ka soo baxaya waxaa loo yaqaan spider nevi, haddii uu yahay macnaa cirrhosis oo lagu arki karo finger clubbing. Finger clubbing waxa waaye Schamroth sign ayaa loo yaqaana. Haddaa ku qortid Google Images finger clubbing, waxaa arki kartaa marka haddii oo angleka ama si diamond oo kale oo labada far udhexeysa oo qofkii uu lose gareeya, taasoo tilmaamaysa in ay noqon karto muxuu ahaa jiro oo muxuu ahaa beerka. Haddii qofka gacmihiisa oo gadaal u laabo in oo macnaa lagu arki karo in ay jareynayaan, waxaa loo yaqaanaa flap tremor. YouTube aad ku qori kartaa oo ku arki kartid dadka qaar oo qaba cirrhosis. Inta macnaha oo waqti oo qofkaas uu problemkan soo hayay inuu sii badanayo iyo severitygiisa ee heerku gaarsiisan yahay. Soosan arkayna marka haddii qofka lagu arkay muxuu ahaa cagaarshow ama jaundice, xanuun oo macnaa abdominal pain haddii lagu arkay dhankan caloosha ah, haddii qofka oo lugaha uu ka bararsan yahay, taasoo ku tilmaamaysa inuu albuminkiisa uu yar yahay, taasoo ku tilmaami karta sidoo kale heart failure inuu jiro ama kidney failure haddii uu yahay nephrotic syndrome, ascites haddii qofka caloosha ay kaga soo buuxsanto muxuu ahaa biyo oo caloosha ay soo bararto, kor cuncun haddii qofka oo kaadadiisa isbedesho colorkeed, haddii colorka oo isbedelo oo saxarada, nausea and vomiting macnaha matag iyo lalabo, bruising taasoo ku tilmaamaysa in dhaawac uu soo gaaray, macnaha dhaawacana dhihine muxuu ahaa inuu yaraaday borotiinada oo samaysa xinjiraha. Macnaha jirkaaga maalintii markaa iska socotid marar badan ayaa jira oo clotting systemkaagu active gareysmaayo oo u joojinayo dhiig oo xataa aadan ka warqabin oo xididadaada uu xer soo gaaray. Laakiin haddii qofka ay yaraadaan borotiinada oo sameeya, macnaa clotting waxaa loo yaqaana xinjiraha borotiinada sameeya, waxaa soo sameeya beerka. Haddii marka oo borotiinadaas oo beerka uu soo sameynayo oo beerka uu jiran yahay, taas macnaheeda waxay tahay beerka inuusan soo saareynin ama uusan awoodin inuu soo saaro borotiinadaas oo clottinga sameeya, taasoo keenaysa qofkii jirkiisa inuu si fudud ku dhiigo. Soo marka waxaa arkaysaa macnaa maqaarkiisa kore oo meelo badan oo dhiig oo maqaarka hoostiisa ah leh oo madow ha ahaato ama cad ha ahaato ama gaduud ha ahaato oo lagu arka macnaa qofka si fudud in oo dhibaata ay ku soo gaarto. Sidoo kale waxaa lagu arkaya qofka in appetitekiisa uu lose gareeya. Appetite loss maxana waxaa haddii qofka any chronic condition uu qabo appetite uu lose gareeyaa, daal tira badan, haddii qofka miisaankiisa oo hoos uu dhaco ama uu bato, Fever haddii lagu arko qofkaas, taasoo tilmaamaysa in oo temperature macnaha qofkii uu kusoo zaa'iday. Waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan jiro oo chronic ah oo beerka ah. Jirooyin qofka hore uu qabay aad ay muhiim u tahay. Haddii qofka uu qabay macnaa dhagax, macnaa haddii xameeta qofka dhagax uu kaga jiro oo mar walba raashin uu cuno oo xanuun uu kusoo boodo, ama acute cholecystitis xataa mararka qaar lagu arko. Haddii qofka jira oo beerka uu qabay oo dhaawac mar hore beerka gaaray oo waxyaalo badan ay keeni karaan, daawooyin badan ay kamid yihiin. Haddii uu yahay qof alcohol isticmaala oo sanooyin badan isticmaalayay, haddii uu yahay qof qaba HIV, haddii qof malaria qaba oo daawo malaria la siisay, quinine oo kale ama artemether, haddii qofka pancreas uu ka jiran yahay, haddii qofka uu ka jiran yahay muxuu ahaa wadnaha, waxaas dhan waxay ku tilmaamayaan cilada meesha ay tahay iyo dhaawac beerka soo gaaray meeshu ka imaaday. Sidoo kale haddii qof macnaha safar galay uu yahay, haddii qof uu aado meel kale oo uu ku badan yahay hepatitis oo kale, ama haddii uu yahay qof drug isticmaalo oo isku dura cirbad, ama dadkan waddamadan badanaa jooga waxay isticmaalaan waxaan tattooga loo yaqaan. Tattoo waxaa waaye waxaan dadka isku sawiraan jirkood oo geedaha ama xayawaanada iyo oo jirkood ay ku sawiraan. So marka haddii qofka tattoo isku sameeyo, waxaa laga yaabaa cirbad oo hepatitis ama HIV inuu ka qaado. Haddii qofka uu safro, waxaa laga yaabaa wadamo uu ku badan yahay hepatitis, macnaha B ama hepatitis C ama hepatitis A, inuu u safro qofkaas oo muhiim ay tahay haddii uu safro in la weydiiyo. Haddii qof darooga isticmaal uu yahay, haddii qof paracetamol macnaa badan qaatay haddii uu yahay, haddii qofka uu qaatay daawooyin badan waxaa jira oo dhaawac soo gaarsiiya muxuu ahaa beerka, sida pioglitazone, methotrexate, macnaha tirada ay ka badan yihiin daawooyinka xataa HIV ga loo isticmaalo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan. Sidoo kale flucloxacillin, macnaa daawadan oo penicillinka ah, ayadana waxay dhaawac gaarsiisaa beerka. Haddii qofka daawo uu qaatay, aad iyo aad ay muhiim u tahay muxuu ahaa in la weydiiyo macnaha in oo muxuu ahaa daawo beerka dhaawac gaarsiisan karta in qof isticmaalay. Sidoo kale macnaa calaamada oo lagu arka haddii qofka oo late stage uu joogo oo beerkiisa uu dhintay, macnaha oo aad iyo aad macnaha uu liito, u baahan yahay beerka in laga bedelo ama xaalkiisa macnaha ay u dhamaatay, waxaa lagu arki karaa macnaha finger clubbing hore aan soo sheegnay. Calaamadahan waa calaamadii aan idiin sheegayay. Haddii aadan aqoon, ku qor macnaha ee Google Images aad ku arki kartid. Macnaha haddii finger clubbing aad ku qortid, macnaha qofka fartiisa hore ayaa cayisha, taasoo markuu kulisgareynayo anglekan oo ku yaala meeshan cuticleka agtiisa iyo macnaha proximal nail fold ayaa loo yaqaana, macnaha maqaarkan oo meeshan cad oo hoose oo cuticleka agtiisa ah ayaa ku arki kartaa. Erey badan English ayaan kuu sheegay, laakiin haddii finger clubbing aad ku qortid, af Soomaali kuma aqaano cuticle waxaa lagu dhahaa, laakiin haddii finger clubbing aad ku qortid muxuu ahaa Google Images, waa ku arki kartaa calaamadda. Sidoo kale palmar erythema oo ah in qofka oo gacantiisa oo ay macnaha gaduud noqoto, taasoo keenaysa muxuu qofkii in oo beerkiisa uusan metabolism samayn karin estrogenka ah. Hepatomegaly, qofka beerkiisa inuu weynaado. Splenomegaly, qofka spleenkiisa inuu weynaado. Spider nevi, in xididdo ay ka dhex samaysmaan qofka. Dumarka badanaa waxay leeyihiin spider nevi, ilaa shan spider nevi waxaa loo arkaa caadi inay tahay, laakiin haddii spider nevigaas, macnaa xididadaas samaysmaya, ay shan ka badato, macnaa waxay noqon kartaa jiro oo muxuu ahaa beerka ah. Haddaan ku qorto spider nevi Google Image ay ku arki kartaa. Flapping tremor, macnaa gacanta inay jarayso, gacan qofkii in oo cijiyaalkiisa ay cad noqdaan. Cijo oo cad macnaa normal oo badan ayaa jira, macnaa cijada kas oo cad haday tahay qofka beerka in laga haayo ma aha, macnaa waxyaala badan ayaa keeni kara, laakiin macnaa calaamada kale hadday la socdaan ayay muhiim tahay. Muxuu ahaa cijo oo cad. Muxuu ahaa fetor hepaticus, haddii qofka macnaa ur uu kasoo uraayo oo muxuu ahaa wax stale oo kale ah. Caput medusae haddii lagu arko macnaa meeshan oo umbilicuska caloosh, macnaa meeshan oo macnaa fetal, macnaa xididadan oo hooyada kasoo qaada ee muxuu ahaa dhiigga oo cunug markuu dhasho oo soo kuusata, waxaa loo yaqaana umbilicuskaas. Meeshaas ayaa wax lagu arkaa marka in oo ay soo weynaato oo fetal circulationkiisa ayaa furmaya, sababtoo ah haddii beerka uu jiran yahay, waxaa jira xidid oo cunug markii caloosha uu ku jiro oo uu isticmaali jiray oo xirma cunuga markuu dhasho. Haddii laakiin beerka ay cirrhosis uu ku dhaco oo uu xirmo oo fibrotic uu noqdo, wuxuu furi karaa jirka xididadii oo adoo caloosha ku jirtay kuu furmi jiray, kuwaasoo keenaya marka in dhiigga uu laabto wadnaha asagoo macnaa dulmaraya oo beerka dhan aan maraynin. Wuxuu ku yaalaa marka xididadaas umbilicuskaaga, esophaguska agtiisa, rectumka agtiisa, meelahaas ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo yaqaanaa macnaa waxay dhaafaan ama dulmaraan beerka, portal circulation ma maraan, waxay u laabtaan inferior vena cava ayagoo marka toos u aadaya ee wadnaha. Scratch marks, haddii qofka isxoqayo, macnaha korkiisa waxaa ku arki kartaa ama maqaarkiisa wax badan oo isxoqay oo isdiijiyey. Gynecomastia waa soo sheegnay, waxaa qof rag oo naaskiisa usoo weynaaday oo sabab ay u tahay muxuu ahaa metabolismka uusan samayn karin.
So marka haddii ciladahaas lagu arko, marka qofka waa in loo diraa marka full blood count in la check gareeyo, macnaa qofki inuusan qabin anemia, oo la fiiriyo plateletskiisa. Liver function test, macnaa liver function test waxay tahay shaqada uu beerka qabanayo maxay tahay? In uu sameeyo metabolism oo waxyaalaha wasaqda uu nadiifiyo. Waxyaalahaasna waxa sameynaya waxay tahay marka enzymes. Enzymes halkaas waxaa ka mid tahay marka alanine aminotransferase, aspartate aminotransferase, alk phos, GGT. Waxaa dhan enzyme waaye oo lagu ogaan kara haddii cilad ay jirto. ALT, AST badanaa waxay khaas u yihiin muxuu ahaa beerka, oo tilmaamaysa in beerka dhaawac uu soo gaaray. ALP, GGT badanaa waxay u badan tahay haddii oo macnaa dhagax uu ku jiro bile ductiga uu badan yahay in uu ay bataan. Prothrombin time waxa waaye, saan soo sheegnay, borotiinada sameeya xinjirta ama clottingka. Haddii beerka uu jiray uusan samayn karin, qof waxaa badata inta waqti uu qaadanayo jirkiisa in clotting uu sameyso. Marka haddii prothrombin timeka uu bato, waxay sheegaysaa in clotting dhaawac uu ku jiro. Albumin, haddii qofka oo lugaha ay bararaan oo calooshiisa oo ay soo weynaato uu bararo, waxaa sabab u ah borotiinkan albumin oo beerka uu samayn jiray haddii uu samayn waayo in oo ay lose, macnaha capillary hydrostatic pressurekii in oo muxuu ahaa dhaawac ay soo gaarto, awood uusan u lahayn inuu ku soo laabto ee muxuu ahaa capillary oncotic pressure. Macnaa loo yaqaan capillary oncotic pressure waxaa waaye jirkaaga dhiiga dhex jooga waxay muhiim u tahay in brotiin ku filan uu joogo, oo markii uu soo laabanayo dhiig wadnaha uu soo laabanayo in oo gudaha uu soo geli karo, sababtoo ah osmotic pressure waxa waaye haddii wax badan uu ku milan yahay, biyo badan ayuu soo jiita, laakiin haddii proteinkii ku jiray uu yar yahay, oncotic pressure badan ma laha, taasoo keenaysa in oo dhiiggii uu ku dhex faafo lugahaaga oo barar lagu arko iyo calooshaada biyo inay ku dhex faafo. Marka sidoo kale glucose, gluconeogenesis beerka ayaa sameeya. Haddii qofka oo beerkiisa uu dhintay, glucose ma sameyn karo. Marka isbedelada ku dhaca enzymyaalkan, albumin, glucose, muxuu ahaa PT time, waxaasna waxay ku sheegayaan in macnaa jirada jirta ay tahay cholestasis, macnaa in dhagax uu xiray ama cancer uu xiray muxuu ahaa bile ductiga, ama dhaawac soo gaaray beerka inuu yahay, macnaa hepatocellular disease inuu yahay. Blood film haddii la fiiriyo waxaa arkaysaa macnaa haddii uu yahay hemolysis sida oo sickle cell oo kale, ama haddii qofka oo malaria uu qabo oo lagu arki karo blood film. Coombs test wuxuu kuu sheegaya haddii antibody uu ku dul dhegan yahay macnaha muxuu ahaa red blood cells oo macnaha uu yahay autoimmunity. Reticulocyte count waxay ku sheegaysaa haddii red blood cell oo weli aan weynaanin oo awood badan aan lahayn ee jirka ay soo dhex galaan. Waxaas waxay ku tilmaamayaan marka cilada meesha ay ka jirto inuu yahay prehepatic, hepatic iyo posthepatic ayuu waxaanoo dhan investigationkan kuwa caawinaya. Sidoo kale marka haddii qofka lagu arko jaundice, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aad ka fikirtid waxa uu noqon karo, macnaha prehepatic miya, hepatic miya, muxuu ahaa cirrhosis miya, ama post hepatic waaye, ama waxyaalaha qaar oo imaging oo kugu saacidi kara. So marka haddii oo waxa oo muxuu ahaa zaa'iday uu yahay macnaha unconjugated bilirubin, oo macnaa urine colorkiis normal uu yahay, saan soo sheegnay, macnaa colorka oo kaadida waxaa ku darsamaya oo kaliya conjugated bilirubin. Haddii macnaa unconjugated bilirubin uu badan yahay, kaadida colorkeed normal ay noqonaysaa. Stools wuxuu noqonayaa pale, sababtoo ah waa wax unconjugated ah. ALP iyo ALT waxay ahaanayaan normal, sababtoo ah wax dhaawac oo soo gaaray malaha ee beerka. Waxay u badan tahay marka haddii uu yahay waxyaalo oo mild ah oo qofka marmarka qaar uu isku arko, oo qofka dadkan waxay u badan yihiin caddaanka ah, inuu yahay Gilbey. Haddii marka oo uusan ahayn macnaha oo qof Africa jooga oo kale uu yahay, waxaa aad loogu shakeeya inuu yahay hemolysis, either macnaha inuu ahaado malaria ama ha ahaado sickle cell ama ha ahaado thalassemia ama toxin ha ahaado. Waxaa lagu shakinayaa inuu yahay hemolysis oo ah prehepatic, oo beerka intuusan soo gaarin ka hor in oo la burburinayo, kaasoo noqon kara marka intravascular ama intravascular ama intrinsic ama extrinsic red blood cell, macnaha dhibaato oo uu leeyahay. Sidoo kale haddii unconjugated bilirubinka kor uu kaco iyo conjugate labadaba kor uu kaco, dark urine, macnaha unconjugated wuxuu ku darsamaa, saan soo sheegnay, oo ku milmi kara biyaha, dark urine. Taas waxay sheegaysaa marka in oo beerka uu soo gaaray ee jiro, kaasoo noqon kara marka jiro oo acute ah, macnaha oo deg deg qofka uu soo saa'iday, sida oo hepatitis A oo kale. Kaas marka waxaa lagu arkaa alanine aminotransferase iyo aspartate aminotransferase. Aminotransferase enzymes ayaa kor u kacaya. Marka kuwaan waxay marka oo calaamad u yihiin jiro oo soo gaartay beerka dhexdiisa, sida hepatitis oo kale ayaa lagu arki karaa. Haddii oo waxyaalahaas oo lagu arkay beerka oo calaamadiisa ay zaa'id yihiin, oo ALT AST uu zaa'id yahay, Sidoo kalena oo plateletskii oo hoos u dhacay, glucosekii isbedel uu ku dhacay, INR-kii uu macnaa macnaa prothrombin time, PT time haduu batay, taas waxay kuu sheegaysaa oo sidoo kale lagu arki karo calaamadihii badnaa oo liver failure lagu garan jiray, oo finger clubbing oo kale, spider nevi iyo gynecomastia iyo waxaas dii qofka lagu arko, waxay u badan tahay inuu yahay cirrhosis oo qofka xaalkiisa aad iyo aad macnaa uu liito oo halis ugu jiro in degdeg uu ku dhinto. Haddii marka oo conjugate bilirubinka oo muxuu ahaa oo normal uu yahay, conjugate bilirubin haddii kor uu baxo oo colorkii oo urinka oo normal uu yahay, stoolska pale uu yahay, laakiin labadan enzyme koray u kacaan, alk phos macnaa alkaline phosphatase iyo gamma glutamyl transferase ama GGT wax loo yaqaano, waxay u badan tahay wax xiray bileka meeshii uu soo marayay. Macnaa meesha bileka uu soo maraya waxyaalaha xiri kara waxay tahay, saa hore usoo sharaxnay, infection ama dhagax inuu dhex fadhiyo, macnaha biliary stone inuu dhex fadhiyo oo xiri kara macnaha common bile duct ama common hepatic duct ama cystic duct, macnaha xameetada afkeed meesha uu soo marayo uu xiri karaa, ama stricture, in inflammation badan uu dhacay oo muddo badan socday oo tubadaas oo bileka soo qaadaysay oo stricture uu sameeyey. Macnaha stricture waxaa laga wadaa in dhumucdiisa uu soo yaraaday. Taas la dhacda marka waxaa imaanaya in oo uusan mari karin bilekii oo uu xirmo. Taasoo dhan waxay keenaysaa marka waxaa loo yaqaano cholestatic picture, macnaa in oo meeshii uu kusoo daadan lahaa uusan mari karin oo wax uu yaalo, dhagax uu yaalo oo uusan mari karin. Tan ugu muhiimsan waxay tahay, gaar ahaan waddamadan Yurub, haddii qofka lagu arko jaundice, macnaha cagaarshow, oo calaamad kale aysan lahayn, waxaa la yidhaahdaa waa pancreatic cancer until proven otherwise. Kaasoo macnaheed ay tahay haddii jaundice qof lagu arko oo calaamo kale aysan la soconin, waa pancreatic cancer ilaa baaritaan qofkaas laga sameeyo oo laga soo ogaado inaysan lahayn, sababtoo ah waa waxyaala si easy lagu miss garayn karo. Pancreatic cancer waa kansarada ugu xun adduunyada oo daawo aan loo haynin, oo qofka oo macnaha ay tahay qof dil ku xukuman oo kale, sida ninkii oo chief executive oo Apple, Steve Jobs, ayaa wuxuu u dhintay pancreatic cancer. Waana kansarada oo ugu dhibka badan, sida oo macnaha esophageal cancer oo kale oo isagana late time lagu arko. Pancreatic cancer marka waxaa lagu arkaya waxay tahay maadaama oo madaxa ama head of the pancreas, saan sawirka kusoo aragnay, wuxuu ku dhegan yahay duodenumka meesha oo uu kusoo furmo common bile duct iyo pancreatic duct. So marka waxaa qiyaasi karta haddii cancerka uu soo weynaaday in uu xiri karo tubadii oo common bile ductiga u socotay ee muxuu ahaa sphincter of Oddi, oo ah macnaa afka uu ka furmo duodenumka dhexdiisa. Taas waxay keenaysaa marka bileka inuusan aadi karin ee muxuu ahaa duodenumka ama mandhicirka yar. Taas waxay keenaysaa marka qofkii in lagu arko jaundice. So marka waxaa la yidhaha marka haddii jaundice qof lagu arko, calaamad kale aysan la soconin, pancreatic cancer qofkaas waa in laga baaraa. Marka haddii marka oo qofka jira loogu shakisan yahay oo beerka, marka hore waxaa lagu sameeyaa ultrasound. Haddii laga shakisan yahay cancer oo pancreaska ah, number one waxaa waaye CT scan, macnaa CT abdo ayaa lagu sameeyaa si loo ogaado waxa uu yahay. Haddii loogu shakisan yahay dhagax oo dhex yaala common bile duct, waxaa loo yaqaano magnetic resonance cholangiopancreatography, magac dheer waaye, ama waxaa fudud MRCP, ama endoscopic retrograde CP, kaasoo ah in oo tubo laga soo geliyay afka oo soo marta esophaguska, caloosha dhex marta oo tagta pancreaska, kadibna qofka laga geliyo sphincter of Oddi, macnaa sphincterka oo ku dhex furma duodenumka ayaa laga soo dhex geliyaa, kaasoo marka oo diagnostic iyo treatment iskugu jira. Macnaa diagnostic waxay tahay waxaa lagu arki karaa in dhagax meeshii inuu ku jiro. Treatmentan waxay tahay dhagaxay in hore loo soo saari karo, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar dhaawac inuu gaarsiiyo pancreaska. So marka waxyaalaha qaar oo keeni kara pancreatitis ama inflammation oo ku dhaca pancreas waxaa ka mid ah haddii qofka oo lagu sameeyo ERCP. Marka waa waxyaalo oo muhiim ay tahay in la ogaado haddii qof pancreatitis lagu arko in oo mar dhow uusan gelin ERCP. Waxyaala kale pancreatitis keeni kara waxay tahay haddii qofka oo gallstones uu qabo oo dhagax uu kaga jiro ee muxuu ahaa sphincter of Oddi, macnaa haddii dhagax uu fariisto in oo pancreatic macnaa juice aysan soo mari karin oo aysan geli karin duodenumka oo dhaawac gaarsiin kara pancreaska, iyo haddii qofka alcohol isticmaalo. So marka cashirkan wuxuu ahaa cashir dheer oo waqti badanna qaatay. Waxaan filayaa in oo jaundice oo at least waxyaalo oo muxuu ahaa aa ka fahamtay hadda sababtay u imaatay ama meelaha cilad ay ka jirto, sida loo fiirin karo oo loo daaweyn karo ama investigation loogu sameyn karo iyo baaritaanaha lagu sameyn karo si loo ogaado waxa uu yahay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay history, macnaha qof marka history laga qaadayo wax badan ayaa ku ogaan karta, adoo waxba investigation aan sameynin ayaa ku ogaan karta ama qiyaasi kartaa.
Meesha oo cilada ay jirto haddii si fiican aa u dhageystid, aana weydiisid su-aalo oo muhiim ah oo macnaha oo wax ku taraya. Su-aalaha qaar oo waa meaningless, laakiin su-aalo waxaa jira oo qiimo leh oo wax kuu zaa'idina. Haddaa weydiisid oo history fiican aa qaadid, badanaa wuxuu ku tilmaami karaa meesha cilada ay ka jirto oo kugu saacidaysa. So marka cashirka kale ayaan soo gelin doona hadduu Alla idmo. Cashir wuxuu noqon doonaa oon ku baran doono neonatal jaundice iyo cashir kale oon ku baran doono hepatitis, macnaa hepatitis virus yada keena, hepatitis A, B and C ayaan isku dayi doonaa. Cashirnaan kasoo gelin haddii Alla uu idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.